Oo xabadda feerahan ay ka gashay, dushiisa ayna ka baxday.
Dhibkan dhib ka ahena imaan kara haddii barnaamijka uu sii socdo.
Ehelada Amiin Xasan Diiriye oo dhaawac culus maleeshiyada weysanayay u geysteen magaalada Beledweyne ayaa si kulul ugu hadleen weerarka lagu qaaday wiilashooda, midna lagu dilay, midna lagu dhaawacay. Amiin Xasan Diiriye oo dhaawaciisu culus yahay ayaa garabka ka jaba, waxaana ay qoyskiisa ay sheegeen in Beledweyne ah wax aan loogu qaban karin, iyaga oo warbaahinta kula hadlay af-aafka hore ee isbitaalka Arraxma oo dhaawaciisa u yaalo, waxayna dalbadeen cadaalad in loo mariyo maleeshiyaadka wiilkooda galaaftay.
Wiilal dhalinyaro ah oo khutryoon u raadinayay waalidiintoodii oo beertoodii ka soo safray, bal soo safarsaday, inay balkaas soo safarsadeen, inay u rabeen inay suuqa ka iibsadaan. Xilliga salaada aqankeedii ayaa waxaa loo galay magaalada afkeeda meel dhalinyaro burcad oo rabtay inay moobeelle iyo walax inay ka qaadato. Dhacdada ayada ahayd, wiilna waa ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Dhacdadaas xanuunka badan ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne saake. Dhacdadaas saan kulnaa anigana odayaashoodii iyo nabadoonadoodii. Xabadaha mid xabada baasa ku dhacay, mid ka dhintay, kanii dhaawacane gacanna waa jaban tahay, halkaan garabka midgeedna waa ku dhacday, halkaan garabka midgeedna waa xabadda waa ka baxday. Waxaa ka mid laba xabadda feerahan ay ka gashay, dushiisa ayna ka baxday. Dhibkaa culusaa ku yaallo inaa hadda qalliin noqon doono in kale hadda weli ma caddeyn karno. Kolley takhaatiirta waxayna tirahaan arki doonaa. Wallahi waxay dhahay haddii aan wax ka qaban wayno, kolley Xamar ba qaadan doontiin. Kolley cidda hadda kolley heero tabareedna waa ka dhashay oo ilmaha hadda khutulyoon raadinayay ahaayeen. Kolley muslimiintii iyo kolley walaalaha muslimiintii iyo eheladoodii kolley u taallaa si wax la yeeli lahay. Kolley xabadaha waxaa soo sheegay yarkala dhaawaca ayaa teleefonkii markay ka qaateen, ka kalena teleefanadii kolley kama qaadanin. Waa garguurti kii dhinta u tagay oo teleefon kala soo baxay, saasoo dadka ehelada ku soo wacay oo yidhaa meeshaas beledka afkiisa allah waana 11 saac bar habeennimo. Tuugada waa tuuga beledka ka baxday, magaalada afkeeda tuugada ay gaatamo hayaan. Dadkii tuulooyinka soo safray ayaa aroortii oo magaalada balka soo safarsanaya dhahay suuqa ka gaar xilliga salaada kalahay, nimankaa la dhacoo haya, waxa magaalada soo galaya wax la dhacoo haya.
Dhacdooyin badan ayaa dhaco. Sidoo kale annaga balka marka suuqa ilmaha usoo safradaan, teleefoonada ayagana laga sii safrsanayo, waa laga hortagaa, teleefoonada lagu xisaabtamaya. Marka amniga waxaan ka codsanaynaa gacantuu ka baxaye amniga inay gacanta lagu qabto, dadka oo wax ka shaqaynaya amniga inay gacanta ku qabtaan. Dhibaatooyinkaas magaalada intay ka baxeen ay baadiyo u socdaan. Marka dhibkan dhib ka ahena imaan kara haddii barnaamijka uu sii socdo. Qofka haddii laga badiyo, wuxuu samaynaa isaga laftiisa waxaan wax ka daran uu samaynaa. Marka intaysan waxaas dhicin, waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga inay wax ka qabtaan arrintan, inay wax ka qabtaan intaasaan.
Dhaawac oo noocan oo kale ayaa Beledweyne ka noqday maalmihii la soo dhaafay kuwo isdaba joog ah, welina lama hayo xal looga hor istaaga arrinkan. Cabdiqani Cali Quality, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.